Maamulka gobolka Awdal oo uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha dawliga, sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan. Kulankaasi oo ujeedadiisu daarneyd sidii loogu gargaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina looga wada qayb qaadan lahaa, ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal. Kulankani ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa ka warbixiyey ujeedada kulankaasi iyo sidoo kale nuxurka qodobadii ka soo baxay badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan ku qabanay maanta shir hay-adaha gobolka degan iyo kuwa maxalliga, kuwa internationalkaaba. Kulankaana waxaa ka soo baxay inaan idiin sheego. Kow, waxaa ka soo baxay in xogta la wadaago, xogta in la wadaago oo dee la kala war helo wixii ay bixiyeen, waxay bixinayaan, waxa u qorshaysan, iyo annaguna si aanu u coordinate garayn lahayn oo aanu ula share garayn lahayn informationka. Laba, in la gaaro dadka baahan oo tuulooyinka laga gudbo. Tuulooyinka badanaa dadkii baahnaa ma joogaan. Dadka waxaa loogu talagalay ee la siinayaa ee abaaro ku dhaceen waxay degan yihiin miyada, waa qoysas miyada taagan ama xoolay ka naashifeen amba xoolay ka dhammaadeen. Marka dadka in la gaarsiiyo, ay si toosoo gaadho oo loogu samro tuulooyinka ama ceelasha meelaha loogu tago oo ay dadku gaadho wixii loo sida sidii looga shaqayn lahaa. In dadka la dhegeysto baahidooda, dadka laftooda baahidooda la dhegeysto. Dee qofba waxbuu baahan yahay, meelba baahi baa ka jirta. Dadkana in la dhegeysto baahidooda. In bil le loo shiro hay'adaha iyo gobolku, bishiiba mar ay shiraan, wixii socday ee la minister lahaa in sidoodii loo daayo, ay ula shaqeeyaan, wixii soo kordhana laga tashado. Okay, coordinationka waxaa sameynaya aanu gobolka ugu idmanay. Hay-ad kasta oo gobolka wax ka feeleysa waxaanu isla garanay iyana inay soo marto xafiiska maamulka gobolka Awdal oo aanay mari karinin wadooyin kale kana lagu kala qaato ama awiirta iyo meelaha meesha la geenaya hawsha.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.